Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudana, meel kastoo daafaha dunida iyo dacalada baad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habeen wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixinno iyo weliba war degdega iyo warbixinadii u dambeeyey ee mar kasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaan idiin wadaa ugu dambeyn magaalada Ceerigaabo oo laga taagay calanka maamulka SSC Khaatumo. Runtii jamaahiirtii Ceerigaabo way ismuujiyeen, muuqaalo iyo warbixin xasaasiya ayaan idinka wadaa. Halka dhinaca kalena aan idiin wado jabhad cusub ayaa hadda la wareegtay qayb ka mid ah Lughaya. Runtii warkii hore war soo dhaaf, xaaladdu halkii u adkeed ayay maraysaa, iyadana muuqaal cajiiba ayaan idinka wadaa. Halka warbixinteenna u dambeysana ama muuqaalkeenna u dambeeyana waxa uu ku saabsan yahay geeridii abid ugu xumeed 50 qof oo hal mar dooni ay la degtay. Runtii muuqaalkaygii hore ayaan rabay inaan idinkula wadaago, hase ahaatee cillad farsamo oo dhacday daraaddeed ayay ii saamixi weyday. Haddaba hadirto ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Intaynan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala. Horey haddii aad nala joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-to mar kasta waxaa noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Soo dhowaada. Haddaba haddaan ku horeeyo, meeshii Ceerigaabo ahayd way foolanaysaa, waxayse dhali doonto Rabbi baa og. Ugu dambeyn jamaahiirta ayaa meel walba waxa ay ku sawireen calanka maamulka SSC Khaatumo iyo calanka Soomaaliya. Bal muuqaalkan cajiibka ah marka koowaad aynu wada daawan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta Ceergaabo waa halkan, waa suuqa hoose, aad bay isaga qurux badan tahay. Waa taa magaaladii, waa taa macriyeeda dhex hordaya, laakiin suuqa hoose mataqaanaa halka calanka SSC baa ku yaala, soo ma aragtaan? Maya, waa kii Soomaaliya, waa kii Soomaaliya. Yaa lay khiyaamayn, yaa lay khiyaamayn. Kii SSC waa kaa, waa kaa kii SSC, waa kii SSC, ma fahanteen?
Runtii halkani waa magaalada Ceerigaabo oo aad wada garanaysaan, xataa waxaaba laga yaabaa guryaheedaas inaad wada taqaaneen. Ugu dambeyn jamaahiirtii Ceerigaabo way ismuujiyeen, meel kastana waxaa lagu buufiyey calanka maamulka SSC Khaatumo iyo weliba calanka Soomaaliya. Tani waxa ay ka dhigan tahay in Ceerigaabo ay si buuxda uga tirsan tahay maamulka SSC Khaatumo. Hase ahaatee waxaa la eegayaa falcelinta ay ka bixin doonaan argagixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland, kuwaas oo qaybo ka mida magaalada ama qaybta shishaba gacanta ku haya. Waxaynu ogsoonnahay in khilaaf xooggani uu ka dhex jiro isla maamulka gudaha Ceerigaabo oo loo kala qaybsan yahay SSC iyo argagixisada Somaliland. Hase ahaatee jamaahiirtu way ismuujiyeen. Haddii xabad loo baahdana waxaan aaminsanahay qof walba inuu bardaloolkiisa uu kala soo baxayo guriga. Halka dhinaca kalena qaybo ka mid ah gobolka Sanaag ay isku horfadhiyaan ciidamada xaqudirarka jamaahiirta SSC iyo ciidamo maleeshiya beeleed ka tirsan isla argagixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Runtii xaaladdu halkii u adkeed ayay maraysaa, xabaddu mar kasta afka way ka bixi kartaa. Haddii ay tahay magaalada gudaheeda xabada way ka bilaaban kartaa, oo haddii ciidamada argagixisadu ay isku dayaan inay calamadan tirtiraan ama ay ka rogaan meesha, khasab gacan laysla gafi maayo, foodana ayaa laysdaraya. Iyo haddii ay tahay qaybo ka mida gobolka Sanaag oo ay hadda laftigeeda ay isku horfadhiyaan labada ciidan, waa goobtii maalinkii dhaweyto dilka foosha xumi uu ka dhacay, halkaas laftigeeduna xabaddu afka way ka bixi kartaa. Mar walba fooda ayaa laysgelin doonaa. Haddaba wixii warbixina ee halkaana ka soo kordha aniga ayaa gadaal insha Allahu tacaala idinkala soo socodsiin doona. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabano dhinacaas iyo Awdal ama Lughayaba. Maleeshiya beeleed cusub oo weliba oodaheedii, bustayaasheedii, inkaaraheedii oo dhan wadata Ayaa la wareegtay qaybo ka mid ah. Bal ninkii soo joog laga kari waayo, soo jiifso ayaa laga helaa. Haddii aynu maalmahan aynu la fajacsanayn oo aynu lahayn Itoobiya waa tii ay bakbak lahaydee maxay ugu soo dhiiran weyday si ay heshiiskii u fuliso? Ileen waa meelooyin la wada haysto, ileen waaba dhul la haysto, dhul la haysto cidina kuma soo degdegi karto. Ugu dambeyn jabhaddan cusub ayaa iyaduna qaybo ka mid ah la wareegtay Lughaya. Haddii aad ku ogeydeen meelo kale inay joogeen, hadda kuwana waa kuwo cusub. Waxa ay ka mid noqonayaan kuwa u dagaalamaya inay ka ilaashadaan dhulkooda ama taaka ka mid ah inay ka qaataan cadowga ama Muuse Biixi uu siiyo dowladda dalka Itoobiya. Isku soo wada duuduub, meel kasta maleeshiyaad ayaa fadhiya. Itoobiya isku soo miidaamin mayso meel maleeshiyaad iyo ciidan hubaysani ay joogaan inay intay timaado heshiiskeeda ay dhaqan gasho, waayo sababtoo ah ninka halkan jooga dee gacmaha baruura kuma haysto. Itoobiya haddii ay keento ciidamo, hadda maleeshiyaadkan waa lays arkayaa oo meeshii dagaal ayaa ka dhex dhici doona. Isku soo wada duuduub, ugu dambeyn maleeshiyaadkan cusub ayaa iyaguna la wareegay qaybo ka mid ah Lughaya. Aynu ka gudubno muuqaalkeenna u dambeeya uguna argagaxa miiran. Waa 50 qof oo hal mar dhintay ama ay naftu ka baxday. Runtii waa arrin aad iyo aad u naxdin miidhan. Bal muuqaalkan aynu wada daawano iyo weliba sida ay u dhinteen iyo halka ay ku dhinteenba. Kuma jiro, hadday tahay waayeel, hadday tahay caruur, hadday tahay dhalinyaro, intuba way saarnaayeen. Waa Gaarisa meeshu. Ugu dambeenna intuba way dhinteen. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryanaa inuu iyagana u naxariisto, janna fardowsana uu geeyo. Runtii waa musiibo aada iyo aad u weyn, waana wax marmar dhifa dhaca. Waad aragtaan laba qof ama shan qof oo hal meel ku wada dhinta, hase ahaatee 50 qof oo hal goob ku wada dhinta, runtii waa arrin aada iyo aad u cajiiba, waana arrin aada iyo aad u muruga miiran. Ilaahayna waxaan uga baryanaa eheladii inuu samir iyo iimaan iyagana uu ka siiyo. Haddaad ila soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.